Halkaygu yaraa naftayda markuu hila galay jacaylku.
Ugu dambayntiina waa xaajo la yska yaqaano in qofku marka uu guursanayo, si kastoo hayntiisu ay tahay, uu dadaal dheeraada muujiyo. Arooska waxaa la yska rabaa markay ugu liidato fargal qaaliya oo markaasi ninku uu siiyo lamaanihiisa nolosha ay wadaagayaan, iyo weliba lacagtii lagu xafladayn lahaa ee fantasiyaha arooska lagu dhigi lahaa. Nin Maraykanoo haddaba ku nool gobolka Texas ayay taasi bad la gashay. Ninkaasi markii uu aqal geli lahaa ayaa wuxuu xisaabiyey lacagaha faraha badan ee arooska uu ku kacayo. Waa tii fargalka, tii xafladda, tii fasaxa. Inta badan waddamada reer galbeedka dadkoodu aqalgalka kadib ay u baxaan. Xisaabaadkiibuu isu geegeeyo, deedna wixii yaraaye uu hayey ayay la noqon weyday ninkaa odayga ah inay ku filan yihiin. Ninkiibaa deedna intuu fakeray ayaa fakerkiisii haddaba uu bad kale sii geliyey. Ninkii intuu qori qaatay iyo baastoolad ayuu weerar ku qaaday baan ku yaala gobolkaasi Texas. Weerarkii baankaasi uu ku qaaday ayaa haddaba waxaa la yaab leh ninkaasoo sidaa arkaysaana ninkaasi dhallinyarada ah, shaqaalihii baanka ayaaba u sheegay ujeeddadu u socdo, oo wuxuu yidhi: "Warniya, waan guursanayaa, deedna waxna ma haye, ku soo shuba." Intaasoo dhan sida caadiga ah baananka caalamka imika ama xarumaha lacagaha lagu hayo, kamaradihii ammaanka ilaalinayey ayaa ninkaa duubayey. Burkaba bahalka muu dayine, ninkii markuu lacagtii isku hubsaday uu deedna dhaqaajiyey ee uu isleeyahy wallahi hadduunbay kuu gashay, ayaa bilayska gobolka Texas waxaa sawirkiisii iyo muuqaaladiisii markii uu baanka dhacayey iyo wixii uu ku hadlayey iyo xaajaadkiisii oo dhan ay soo dhigeen Facebookooda. Ninkii odayga ahaa oo mabsuud ah oo isla wallahi hadduunbay kuu gashay ayaa gabadhii haddaba ay isguursan lahaayeenee weli aanay iscalfanin ay ka aragtay muuqaaladiisii Facebooka bilaysku ay leeyihiin, iyadoo la leeyahay ninkan yaa garanaya. Deedna isagiiba la hadasho, waxay tii: "Warniyow, muuqaaladaasi halkaasay ku jiraane, waxaa laguu qaatay inaad isdhiibtid." Ninkii taladeedii buu qaatay. Dee malaha waxay muujinaysaa jacaylka faraha badan ee uu gabadha qudheeda u qabay, oo deedna bilayskii buu u tegey, dembigii uu sameeyeyna uu qirtay. Halkii uu ka aqalgeli lahaa ayuunbuu dabeedna xabsi ka galay. Kaaga sii darana waxaa la sheegay in ilaa imika loo diidan yahay ninkaasi in xabsigaba lagu soo booqdo. Waxbato mararka qaarkood waxbeel bay leedahay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabtayda oo idinkaga tegeyna nabadgelyo.